Kulan ciyaareed saaxiibtinimo oo u dhexeeyay laba naadi oo ka kala socday degmooyinka Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, iyo Buurdhuubo ayaa ciyaar adag ku dhex martay garoonka kubadda cagta magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Labada naadi oo kala ahaa Fatxi Gargaar oo ka socotay degmada Garbaharey iyo naadiga Young Boys oo marti loo ahaa ayaa ciyaaray laba kulan oo saaxiibtinimo. Mid ka mid ah labada kulan ayayna guusha ku raacday naadiga Young Boys, iyadoona ciyaartaas ay ku soo idlaatay 1-0. Mar kale kulankii xigay ayay kusoo idlaatay barbardhaca 0-0. Labada kulan ciyaareed oo ay wada dheeleen labada naadi ayaa garoonka waxaa soo buux dhaafiyey boqolaal taageerayaal labada dhinac ah, mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada amniga degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Axmed Cabdulaahi Cali Beerkey, gudoomiyaha isboortiska degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ahna guddoomiyaha ururka dhalinyarada, ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii ay soo idlaadeen labadii kulan ciyaareed.
Shala iyo maanta oo meeshaan garoonka waxaa ka dhacay, maaragtay, ciyaar baa ka dhacday, saaxiibtinimaa ka dhacday. Ciyaartaas oo dhexaysa tiim oo matalaya degmada Garbaharey oo la yidhahdo Fatxi Gargaar iyo tiim matalaya degmada Buurdhuubo oo la yidhahdo FC Young Boys. Ciyaarta shala dhacday waxay ku dhamaatay 1-0. Uu ku badiyey tiimkii, maaragtay, matalaya degmada Buurdhuubo oo Young Boys. Ciyaarta maantana, maaragtay, waxay ku dhamaatay barbaray ku dhamaatay. Marka waxaan leeyahay dee beriga waa cadii madow, Garbaharey waa idiin imaan doonaa markiina. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, haddii waxaan rajaynaynaa hadda midaan sharwal aan ka badina, maantana waa barbaro, berrina inaan iyo saa dambe iyo maalin ahaato inaan, maaragtay, aan magaaladiina ku imaano oonan kaga badino hadduu Ilaah yidhahdo.
Labada degmo ee Garbaharey iyo Buurdhuubo, laba koox kala socotay, Fatxi Gargaar iyo Young Boys, ee ku wada dheelay degmada Buurdhuubo, 1-0 baan uga badinay kooxdii Fatxi Gargaar, maadaama aan coachkeeda ahaa. Game kalaan ku ceshanay oo maanta dhacay, waxaan ku galnay barbaro. Waana booqan doonaa insha Allah, sidii aan usoo dhaweynay bay noo soo dhaweyn doonaa insha Allah kulamo.
Kabtanka naadiga Young Boys ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay kadib markii ay soo idlaatay kulan ciyaareedkii ugu dambeeyey.
Guddoomiyaha ugu horeeyo iyo nimanka kormeerka oo macnaha ii sheegay dhalinta kale. Waxaa meeshaan ku dhacay game friendly match oo saaxiibtinimo dhex maray annaga iyo dhiggeenna ama walaalaheenna Garbaharey, tiim Fadxi Gargaar la yidhaahdo Garbaharey masalo iyo tiim Young Boys la dhaho masalo ii sheegay degmada Buurdhuubo. Waxaan ii sheegay aad ugu faraxsanahay guusha quruxda badan oo weyn oo shalay ka gaarnay kulanka koowaad, taasoo aan ahayd mid aan ka badinay. Kulanka xigo oo maanta ama galabta aan ama hadda dhammaatay waxay ku soo dhammaatay ama ku soo ilaatay barbaro. Waxaan aad ugu faraxsanahay guusha qurux badan oo ka gaarnay walaalaheen, annagoo ii sheega ku faraxsan wax ii sheega carqalada ama foolxumaa ama ii sheega wejixumaa ay nagala kulmin, ayagana oo si qurux badan inay ii sheega ay degmadooda waaye macnaha meeshaan nooga tageen. Marka ii sheega si qurux badanna oo u soo dhoweynay, si bahal kalena oo u soo dhoweynay. Salaamaad.
Ugu dambeyn, Carab Cabdulaahi Akid Abuusalmaan, lijan hore ee ciyaaraha gobolka Gedo, ayaa dhankiisa ka faallooday ciyaartii u dhexaysay labada naadi ee ka kala socday degmooyinka Buurdhuubo iyo Garbaharey, gaar ahaan naadiyada Young Boys oo ka socotay Buurdhuubo iyo Fatxi Gargaar oo dhankeeda ka socotay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Magacaygu waa Carab Cabdullaahi Akid. Waxaan joognaa garoonka kubadda cagta degmada Buurdhuubo. Waxaa ku dheelayey labadan maalin, maalintii Khamiistahayd oo shala iyo maanta oo Jimco ah, laba tiim oo ka kala tirsan degmada Garbahaarey iyo degmada Buurdhuubo. Shala gamekii wuxuu ku dhammaaday 1-0, maantana wuxuu ahaa barbardhac, meeshaas oo guusha ku raacday degmada Buurdhuubo. Aad baan ugu hambalyaynayaa dhalinyarada Buurdhuubo guusha ay ka soo hiyeen gamekii dhacay shalay iyo maantaba. Insha Allahu tacaala Garbahaareyna waan ballansannahay, waxaan ku ballansannahay garoonkooda. Garbahaarey waxaan farayaa inay is adkayso, wayna ku faraxsan yihiin dhalinyarada Buurdhuubo gamekii ciyaartii ay badiyeen labadii kulanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faysal Qaasim Xabsho oo ku magac dheer Shaata. Ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan oo u ficil badan ayaa ka dhacday degmada garoonka Buurdhuubo. Waxaana ciyaaray laba tiim oo tiim Fatxi Gargaar oo ka socda gobolka degmada Garbaharey iyo tiim ka socda Young Boys oo la lahaa degmada Buurdhuubo. Shalay ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan ayaa ka dhacday, waxayna guusha ku raacday 1-0 degmada Buurdhuubo. Maantana ciyaar kale oo la isballansaday, maadaama kooxda ay gobolka ka imaatay safar dheer ay soo gasho, waxay codsadeen maamulka degmada, waxay ka codsadeen iyo sboortiga, waxay ka codsadeen in hal ciyaar kale looga dara. Ciyaarta ayadeedna maanta waxay ku dhamaatay 0-0 ay ku dhamaatay. Ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan ayaa ka dhacday garoonka degmada Buurdhuubo.
Cabdulaahi Macruuf, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.